الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Ku dhowaad 7 bilood ayay xirnaayeen masaajidda magaalada Melbourne, iyadoo hadda dib loogu laabtay salaadihii jameecada, waxaana la duldhigay sharuudo xilliga salaadaha. Xogayaha guud ee masjidkan Preston, Cabdicasiis Faarax, ayaa iiga waramaya.
Sida aad la socoto, muslimiinta iyo sida dadka kale ee gobolka Victoria waxay ku jireen xanibaad muddo 6 bilood ah, intaasoo ay xirnaayeen masaajidada, ayadoo dadka aad ay u rajaynayeen inay dib ugu soo noqdaan goobaha cibaadada oo ay bilaabaan cibaadooyinka iyo jamaacooyinka ay isugu iman jireen. Alxamdulilah, waa la bilaabay hadda. Waxaana loo ogol yahay 20 qof oo gudaha ku tukata iyo 50 qof oo banaanka ku tukata. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, usbuucyada soo socdo inay ka ballaartaan oo la ogolaado markaa dad 100 gaaraya ilaa iyo 150 markii labada laisku daro. 25-ka bishana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, in tirada intaas ay kasii badato oo dadka ay isugu yimaadaan.
Masjidkan Preston furitaan kooban oo loo sameeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay gobolka, imaamyada Victoria iyo maamulka masjidka. Masjidkan Preston ayaa waxa uu dhisan yahay ku dhowaad nusqarni. Tan iyo intii la dhisana dib looma dayactirin. Cudurka COVID-19 markii daraaddiisa loo xiray goobo badan oo masaajiddu ay ka mid yihiin, waxaa fursadda u helay masjidkan in dib loo dayactiro.
Masaajidkan aad arkaysid waxaan furnay wiigan. Sida aad arkaysid, waa markii ugu horeysay oo dayactir lagu sameeyo tan iyo intii la dhisay toddobaatameeyadii. Waxaana suurtageliyey xirnaanshaha ay xirnaayeen masaajidada. Marka Ilaahay mahadiis, waa uga faa'iidaysanay dhismaha quruxda badan ee haddii aad aragtid. Dadaal badan ayaa loo galay sidii masjidka loo qurxin lahaa guriga Alleh. Sidaad arkaysid, kor waxaa loo sameeyey artifactskii islaamiga ahaa derbiyadii.
Waxaa sidoo kale Cabdicasiis aan weydiiyey ahamiyadda gaarka ah jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan Melbourne uu u leeyahay masjidkan.
Soomaali ahaan waxa uu leeyahay ahamiyad gooni ah. Adeegyada masjidka uu bixiyo waxaa ka mid ah aaska. Waxaan oran karaa qof kasta oo ku dhintay oo Soomaali ah oo Melbourne ku dhintay, aaskiisii waxaa qabanqaabiyey masjidkan, ilaa iyo kasoo qaaditaanka isbitaalka laga soo qaadayo guriga qofka meesha ku dhintay ilaa iyo qabriga oo la geynayo.
Masjidkan ayaa goob waxbarasho iyo adeegyo kaleba loogu fuliyaa muslimiinta ku dhaqan Melbourne.
Masjidka wuxuu leeyahay tacliin, dugsi qur'aan, wuxuu leeyahay luqadda Carabiga, waxa uu leeyahay adeegyo mujtamac sida la talis, waxa uu leeyahay guurkii iyo maaragtay dhisitaankii muslimiinta. Waxa uu sidoo kale leeyahay dhexdhexaadis ama in dadkii la kala dhexgalo haddii uu soo galo muran, ama ha noqdo qoysas wada jooga ama ha noqdo dad ganacsi iyo amuuro kale ay dhex mareen. Marka adeega uu masjidka fuliyo runtii aad bay u ballaaran yihiin.
Saamayntii weyneed ee uu ku yeeshay cudurka COVID-19 magaalada tan Melbourne, muslimiintu waxay ka mid ahaayeen kuwa si dhow ula shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee dowladda gobolkan Victoria. Cabdicasiis Cabdi Faarax ayaa iiga waramaya kaalinta masaajidda Melbourne ay ku lahaayeen xakamaynta cudurka COVID-19.
Xilligii uu sareeyey caabuqa COVID-19-ka, iyada oo masaajidka uu shaqaaleeyey shaqaale dheeraad ah si ay oola xiriiraan muslimiinta oo ay u gaarsiiyaan fariimaha caafimaad ee ka imaanaya hay'adaha caafimaadka iyo kuwa dowladda ah. Sidoo kale masjidka laftiisa waxaa lagu sameynayey testing ama dadku inay isaga qaadaan oo isaga baaraan COVID-19-ka, si loogu sahlo marka muslimiinta, khaasatan dumarka oo laga yaabo inay ku adag tahay meelaha qaar inay tagaan, inay yimaadaan oo ay iska baaraan masjidka. Marka masjidku wuxuu qayb ka ahaa dadaalkii loogu jiray sidii lagu xakameyn lahaa COVID-19. Waxaan aaminsanahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guuleeyey in aanu xakameyno muslimiinta dhexdooda.